Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay bixinta 248 milyan oo loogu talagalay Itoobiya, kadib markii dib u eegis labaad lagu sameeyey barnaamijka 48-da bilood ee Extended Credit Facility. Lacagtan oo IMF ay ku dhawaaqday 17-dii January 2025-kii waxay wadarta guud ee Itoobiya ka heshay barnaamijka gaarsiinaysaa 1 bilyan iyo 600 oo milyan oo loogu talagalay xasilinta dhaqaalaha iyo taageeridda ajandaha dib u habeynta dowladda Itoobiya. TikTok ayaa joojisay adeegyadeeda Maraykanka, iyadoo ka xirtay helitaanka isticmaalayaasheeda gaaraya 170-ka milyan ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maxkamadda sare ay taageertay sharciga mamnuucaya barnaamijka sababo la xiriira walaacyo ku saabsan xiriirka uu la leeyahay Shiinaha. Maxkamad ku taala magaalada Seoul ayaa la filayaa in ay go'aamiso xukun ku saabsan xaaladda xabsiga madaxweynaha xilka laga qaaday ee Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol. Yoon ayaa lagu xiray eedeymo la xiriira kacdoon iyo ku takrifal awoodeed oo la xiriira amar uu bishii Diseembar 3-deedii uu soo saaray in lagu dhaqangeliyo sharciga militariga. Maxkamad ku taala Islaamabad ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo xukunka kiis musuq maasuq oo malaayiin doolar ku kacaya oo ka dhan ah ra'iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi. Khan ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Agoosto ee 2023-kii. Madaxweynaha Ruushka ayaa magaalada Moscow kula kulmaya dhiggiisa madaxweynaha Iiraan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa fursadaha lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka, saadka iyo mashaariicda bini'aadantinimo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in lagu saxiixo heshiis ballaaran oo ku saabsan iskaashiga istiraatiijiyadeed.